Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, si uu u guto una fuliyo waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu yeelanayaa xafiisyo dalka. Qodobka 10aad farqadiisa koowaad, in la helaa fasiraad sharci lambar 4 soo baxay 2015-kii. Qodobka 11aad farqadiisa labaad, liiska xisbi weliba waa in ay ku jaango'dan tahay tirada guud ee kuraasta loo tartamaya, 275 kursi. Farqadda 12aad, qodobka 12aad farqadii saddexaad iyo afraad, qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka, waa in la waafajiyaa heshiiska siyaasadeed ee ku dhisan yahay qeybaha bulshada ee aqalka sare. Isla qodobka 12aad farqadii shanaad, tirada boqoleyda waa qaabkii oo loo qaabeeyey wasaaradda usoo qaabeysay waxay ahayd 7%.
Gender balance aa la yiri, intaasaan uu soo istaago bes. Maxaa jira 30% aan dagaalkiisa ku jirnaa, ya inaa noo diidaan noogu dhowdihiin ya. Marka dagaalkaasaan raadinaynaa in aan gabdhihii gender balancega. Hal mid dardaaran aniga aan keligay ma wato, waa wada wadanaa. Waxaan rabnaa maanta waxa meeshaan aan ku soo bandhignay aan kugu wareejin doono in ay ka muuqato xeerka.
Wasiir, sharci hindise sharciyeedka doorashooyinka oo runtii ku jira himilo ah in 2020-ka doorasho qof iyo coda dalkan markii ugu horreysay muddo aan yarayn ilaa 50 sano ku dhow inay ka dhacdo, waxaa laga maarmaan ah inay dalka xasilooni siyaasadeed ay ka jirto. Xasilooni siyaasadeed la-aanteedna runtii iyo isku aragti in laga noqdo stakeholderska waxaa la yidhaahdo ama garbaha siyaasadda ka tirsan ee dalka jooga, ama baarlamaan ha ahaado ama axsaab ama dowlad goboleedyo, waa inay isku aragti ka yihiin arrimaha siyaasadda, weliba arrimaha doorashooyinka.
Waana idinka qaadnay insha Allahu taladii aad noo dhiibteen, waana gaarsiinaynaa meel allaala iyo meeshii loogu talagalay. Waxaan rabnaa inaad nagu kalsoonaataan oo aad kalsooni nagu qabtaan, maxaan ku rahdaa, in taladiina aan geyn doono. Taasna waxaa tusaale idinkaga ah shalay ahayd shaqadan inay soo dhammaato. Xalay waa isku nimid, shal galab shiraan iskugu nimid. Waxaa yidhaahdeen waqti kale hana loogu daro si aan maaragtay aan saxaafadda u keenno, waan u documenti garayno wixii. Waan idinka aqbalnay, waana mahadsantihiin. Talooyinkiina wixii hadda yaallana waa idinka aqbalnay insha Allah. Talooyinkiina fiican oo dib ka imaan doonana ayadana dee mar walba waxaa waaye albaabada wasaaraddu waa idiin furan yahay. Annaga iyo axsaabta shaqo fiicana naga dhexaysa.